Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida iyadoo ay xoogaga TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya ay ku heshiiyeen bishan dhabaadkeeda inay ku wada hadlaan ama kulamo xasaasi ah oo looga hadlayo colaada ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya sidii loo soo afjari lahaa ay ku kulansan yihiin dalka Tanzania, ayaa haddana ciidamada Tigrayga ay si xawli ah ugu sii qulqulayaan koonfurta gobolka Tigrayga. Xoogaga Tigrayga ayaa rababa la yidhi heshiiska ka hor ama wadahadalada ka hor inay gebi ahaanba dhulka ka maqan gacanta kusoo dhigaan oo gobolka Wolkeed ee lagu muransan yahay. Xoogaga Tigrayga ayaa duulaan aada u culus halkaasi ku wada, ayagoo kumanaan ciidan aha halkaasi loosii daabulayo. Sidoo kale ciidanka militariga dalka Itoobiya iyo maleeshiyaadka Axmaarada ayaa halkaasi dhufays weyn ka xidhay, ayadoo halkaasi colaad weyn iyo abaabul ciidan oo aad u ballaadhan uu halkaasi ka taagan yahay. Xoogaga Tigrayga waa Gabrosiyon Gibre Makail iyo Doctor Abiy Axmedna ay isku ballansan yihiin baa layidhi bishan dhammaadkeeda inay dalka Tanzania lagu wada hadalsiiyo, ayadoo si hordhaca loosii sheegay waxyaabaha laga wada hadli doono. Sidoo kale militariga dalka Itoobiya ayaa weli xidhxidhaya baa layidhi siyaasiyiin aad u tiro badan oo qoomiyadda Axmaarada ka tirsan, ayadoo weli gobolka Axmaarada ee dhulka buuraleyda ay howlgalla militari oo aad u ballaaran ay ka socdaan. Xabsiyada militariga ee ku yaala gobolka Woldiyan ay buuxdhaafeen baa layidhi siyaasiyiinta Axmaarada iyo xoogaga Faana taabacsan. Guud ahaanba xabsiyada lagu gurayo gobolka Axmaaraduna uu howlgal aad u weyn ka soconayo. Gobolka Oromiya dagaalo kharaar ayaa ka socda oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo jamhadda Oola ee aadka u hubaysan ee dagaalka kharaar kula jirta dowladda federaalka Itoobiya ee taageerada ballaadhan ka haysata shacabka Oromada. Jamhadda Oola ayaa ololo weyn ugu jirta baa layidhi siday gebi ahaanba iskugu dubaridi lahayd shacabka Oromada, siyaasigooda, aqoon-yahankooda iyo shacabka kale rayidkaaba gebi ahaana ay dagaalka u wada gelin lahayd, ayadoo gobolka Oromiya si weyn looga dareemayo dhaqdhaqaaqyada jamhadda iyo saameynta ay ku leedahay bulshada dhexdeeda, ayadoo jamhaddu hanjabaado joogta ay usoo dirayso maamulka gobolka Oromiya ayna ugu baaqayso in ay ka tanaasulaan waxay ku jiraan oo shacabkooda dhanka ka raacaan. Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiskiisa laga dareemaya dhaqdhaqaaqyada siyaasadda loogu jiro in lagu dhawaaqo wasiirka koowaad ee dalka si ay Soomaaliya u yeelato dowlad awoodla oo taabo gasha ama dowlad soo dhammaystiranta oo gebi ahaanba dowladda Xasan Sheekh Maxamuud xafiisyada qaybaha dhiman gebi ahaanba lasoo afjaro. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiskiisa laga dareemaya qulqulka siyaasiyiinta soo buuxdhaafiyey, ayadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya la filaya saacadaha soo socda inuu ku dhawaaqo wasiirka koowaad ee dalka Soomaaliya, waa ra-iisul wasaaraha. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha lixaad 2022. Haddaynu u gudagalo wararkeeni oo faah-faahsan, colaad xoogan ayaa ka taagan gobolka Wolkeed ee galbeedka gobolka Tigrayga. Xoogaga TPLF ayaa dhankaas usii daabulaya kumanaan maleeshiyaanha oo ciidanka difaaca Tigrayga ah, iyadoo halkaasi colaad weyn ay ka taagan tahay. Sidoo kale militariga dalka Itoobiya iyo xoogaga Axmaarada ee ku sugan galbeedka gobolka Tigrayga ama deegaanada lagu muransan yahay ee Wolkeed difaac weyn ka xidhay baa layidhi, iyadoo ay xoogaga Tigraygu si xawli ugu soo qulqulayaan dhulkaasi. Saacadaha soo socdana halkaasi colaad weyn ka qaraxda laga baqayo. Dowladda Itoobiya ayaa ku eedeysay xoogaga Tigrayga inay mar kale u hanqaltaagayaan inay dagaal xoogan la galaan dowladda dhexe Itoobiya, dagaalkana ay marba marka ka dambaysa dib kasoo cusboonaysiinayaan, iyadoo dowladda federaalka Itoobiya ugu baaqday xoogaga Tigrayga inay xakameeyaan dagaalkooda. Itoobiya iyo xoogaga Tigrayga ayaa la filayaa in la wada hadalsiiyo, iyadoo la rajaynayabaa la yidhi bishan dhammaadkeeda inay dalka Tanzania isku arkaan hogaanka TPLF, waa Gabrasiyon Gibira Makail, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Hase yeeshee mar kasta oo dhanka nabadda loo tallaabsadaba la yidhi xoogaga Tigrayga ayaa weeraro xoogan qaadaya.
Ayagoo nabadda hortaagan baa la yidhi, mar kastana raba inay gebi ahaanba heshiiskaasi uu burburo. Colaadda mar kale kasoo cusboonaatay gobolka Wolkait ayaa aad looga baqayaaba la yidhi in ay hakiso heshiisyada hordhaca ah ee dhex maraya dowladda federaalka Itoobiya iyo xoogaga Tigrayga ee aadka u hubaysan. Dhowaan ayay ahayd markii Doctor Abiy Axmed iyo xoogaga Tigrayga wafdi ka socday la sheegay inay ku kulmeen dalka Nigeria. Hase yeeshee si wada jir ah ayay u shaaciyeen dowladda Itoobiya iyo xoogaga Tigrayga inay dhowaan ku kulmi doonaan dalka Tanzania si looga hadlo colaada guud ee dalka Itoobiya, iyadoo si hordhaca loosii sheegay waxyaabaha laga wada hadli doono. Hase yeeshee xoogaga Tigrayga ayaa dhowaan sheegay inayna marnana ka tanaasulaynin hal taako oo kamid ah, iyadoo laga baqayo gobolka Wolkait ee colaada weyn ka taagan tahay inuu saameeyo shirarka dhex mari doona xoogaga Tigrayga iyo dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo qoomiyadda Axmaaradu aqayladhaan weyn ka wada gobolka Wolkait, ayna Axmaaradu markasta ku dhawaaqayso gobolkaasi inay ku dagaalami doonto inta uu qof ka nool yahay. Hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaa isku dayeysa inay dagaalkaasi hakiso Axmaarada iyo Tigrayga, gobolkaana si dhexdhexaadin ah loo galo oo qolada xaq u yeelata gebi ahaanba la raaciyo. Milatariga dalka Itoobiya ayaa howlgallo aad u ballaadhan weli kasii wada gobolka Axmaarada, isaga oo beegsanaya siyaasiyiinta Axmaarada ee inta badan la fikradda ah xoogaga Faana ee aadka u hubaysan ee dhulka buuraleyda ku dhuumalaysanaya, iyadoo milatariga Itoobiya la sheegay inuu kumanaan maleeshiyaadka iyo taageerayaashooda iyo siyaasiyiin gobolka Axmaarada caanka ah xabsiyada u dhaadhiciyey, welina halkaasi ay howlgalladu ka soconayaan. Siyaasiyiin aad u badan oo deegaanka Axmaarada uu saameeyey howlgalladaasi. Doctor Abiy Axmed ayaa halkaasi ka howlgeliyey milatari aad u tira badan oo inta badan la sheego inuu hayb ahaan kasoo jeedo qoomiyadda Oromada, ayadoo Axmaarada la sheegay inay cagta hoosteeda la geliyey, halkaana uu ka socdo howlgal aad u ballaaran oo saameyn ku yeeshay qoomiyadda Axmaarada. Gobolka Oromiya waxaa ka taagan ololo siyaasadeed oo aad u weyn oo jaamacadda Oola ee aadka u hubaysan ay wado. Oola ayaa gebi ahaanba sukanaysa baa layidhi aqoonyahanka iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta si ay qoomiyadda Oromadu uga tashato aayaheeda. Oromada ayaa waayihii ugu dambeeyey khilaaf dhexdeeda ka taagnaa, hase yeeshee jamhadda Oola ayaa u istaagtay baa inay dadka jahayso, ayadoo siyaasadda Oola si weyn looga dareemaya saameynta ay ku leedahay gudaha shacabka deegaanka Oromiya. Qodobreedkeena ugu dambeeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa saacadaha soo socda inuu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ama wasiirka koowaad ee dalka. Xafiiska madaxweynaha ayaa si weyn looga dareemaya ololaha ayaa dhaqdhaqaaqyada loogu jiro inay gebi ahaanba lasoo afjaro wasiirka koowaad ee dalka, si dalku uu yeesho dowlad cagaheeda ku istaagta, caalamkana la jaan qaada. Soomaali heshiisa, caalamkana la heshiisa, waa halku dhiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayay siyaasiyiintu aad u soo buuxdhaafiyeen, ayagoo isku wada dayayaan ama ay u hanqaltaagayaan inay kasoo dhex muuqdaan dowladda 4ta sano ee soo socda dalka Soomaaliya si xukumi doonta. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.